And I'll tell you what, if they get in, I may be the last Republican president.
Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in sumcadda iyo sidoo kale taageerada xisbiga Jamhuuriga uu ku lahaa gudaha dalka Maraykanka inay aada usii dhacayso. Wuxuu aada walwal uga muujiyey doorashada la qabanayo 3da bisha Nofembar ee nagu soo aadan, oo uu sheegay haddii xisbiga Jamhuuriga doorashadaasi uusan cod badan ka helin inay keeni karto in gebi ahaanba in xisbiga Jamhuuriga inuu baaba'o. Waa quus aada u weyn iyo sidoo kale rajo xumo uu muujinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la xiriira in xisbiga Jamhuuriga inuu noqon doono madaxweynihii ugu dambeeyey oo jamhuuri ah isaga, haddii aanan xilligan wax laga bedelin siyaasadda xilligan ka jirta gudaha Maraykanka ee ku aadan xisbiga Jamhuuriga. Waxa uu aaminsan yahay in sumcaddii Maraykanka xisbiga Jamhuuriga ee hoos u dhacday, islamarkaana hadda ay muuqato inay dadaalo bixinayaan xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu aada uga cabsanayaa in haddii ay dhacdo in xisbiga Dimuqraadiga sanadka soo aadan ay xilka madaxtinimada Maraykanka qabtaan, in ay noqon doonto markii ugu dambeysay oo madaxweyne jamhuuri ah uu madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka, isagana uu noqon doono madaxweynihii ugu dambeeyey jamhuuri ah ee maamula dalkaasi Maraykanka. Waxa uu sheegay in xisbiga Dimuqraadiga sida ay sanadkan u qabsadaan doorashada inay weligood u haysan doonaan oo aysan dhici doonin in mar kale in xilkaasi ay la wareegaan dhanka xisbiga Jamhuuriga. Waxa uu sheegay Jamhuuriga in sanadkan ay tahay fursaddii ugu dambeysay haystaana. Arrintan ayaa ah arrin aada walwal ugu abuureyso Trump, inkastoo Trump uusan xilligan sharciga Maraykanka uusan dhigeyn in mar kale uu noqdo madaxweynaha Maraykanka, haddana wuxuu uu aaminsan yahay inuu qaab kale uu ku imaan karo haddii uu isaga uu wax ka bedelo dastuurka Maraykanka iyo sidoo kale qaabka xisbiga Jamhuuriga u shaqeeyo. Waxayna tani muujinaysaa cabsida Trump ee ah iyo xukun jaceylka uu aada u jeclaan lahaa in mar saddexaad loogu daro xilka madaxtinimada Maraykanka. Trump ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay wajahayaan khataro dhanka doorashada ah. Waxa uu sheegay in madaxdii xisbiga Jamhuuriga aysan xilligan dadaal weyn aysan ka muuqan. Waxa uu aada u dhaliilay xilligan siday wax u socdaan. Waxa uu aada ugu walqabaa in shacabka Maraykanka aysan codka siin xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu sheegay marka la eego doorashooyinkii dhacaya ay u muuqdaan kuwo xisbiga Dimuqraadiga sumcadiisa dib usoo nooleynaya, taasina waxa uu sheegay inay khatar ku tahay jiritaanka xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Jamhuuriga ayaa waxaa hadda aqlabiyadda Maraykanka uu haystaa, balse waxaa la aaminsan yahay in doorashada 3da Nofembar in isbedeli doonto wax walbaaba, maadaama la sheegay in dhammaan in shacabka Maraykanka ay aada uga codayn doonaan. Waana siyaasad xumada Trump iyo mas-uuliyiinta xisbiga Jamhuuriga oo la sheegay in hadday u muuqato kuwo god kusii dhacaya rajada xisbiga. Waxaa inta badan la degay xisbiga Jamhuuriga taageerada indhala-aanta ah ee uu siiyey Israa'iil, iyo sidoo kale in xilligan taageeradii Israa'iil iyo in kooxda AIPAC ee iyadu inta badan xisbiga Jamhuuriga codadka ugu badan u iibin jirtay in hadda ee sumcaddii Maraykanka ay aada u luminayso gudaha Maraykanka. Waxaa hadda muuqanayso in mas-uuliyiinta xisbiga Jamhuuriga qaarkood ee taageera Israa'iil inay codadka weynayaan, qaarkoodna ay hadda ay u muuqdaan kuwo kuraastooda ay qalqal ku jirto.